Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii shanaad ee ka mid ah taxanaha casharada web designka, inagoo ka hadlanay HTML iyo CIS tutorials, CSS baan ujeedaa, sorry. Maanta waxaynu baranaynaa dhowr mawduuc. Waxaynu baranaynaa marka koowaad sida loo sameeyo waxa la yidhahdo horizontal, say, line. Qodobka labaad waxaynu baranaynaa sida farta bold looga dhigo ama loo waaweyneysiiyo, oo farta mathalan iyadoo yaryar, maxaan ku rahda, loo waaweyneysiiyo, waxaynu noqonaa aynu bold u naqaano. Qodobka saddexaad waxaynu ka hadlanaa sida farta italics looga dhigo. Okay, qodobka afraad waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo comment, sida comments loo sameeyo ayaynu ka hadlanaa. Afarta mawduuc ayaynu wax yar ka taabananaa. Si aynu u samayno intaasba, waxaan samaynayaa one paragraph aynu ku practice garayno. Waxaan leenahay, for example, wax iska type wax iska qor, say "This is the fifth HTML and CSS tutorial." Okay, tutorial, and okay, and I'm going to do this tutorial within 10 minutes. Okay, paragraphkan aan u qaadano example, say waxaad tirahdaa I say full stop and yara badino and copy there, then, sorry, one more copy. Okay, now then, okay, so waxaan leenahay intan marka waa one paragraph, say one paragraph, finally tag, taggii ku xir one paragraph. Okay, paragraphka markaa baan simple waxaan rabnaa markaa inaan, maxaan ku radayay, aan ku practice garayno. Sorry, yes, then waxaan ka bilaabanaa waxa la yidhahda horizontal line. Horizontal line waxa weeyaan, for example, aan samayno, waxaan isticmaalaa tag la yidhaahdo HR oo u taagan horizontal line space forward slash greater than sign. Intan haddaan maxaan ku rahdaa aan idhaahno save nidhaahno, muxuu soo saaray? Horizontal linekaasaan sameeyey. Linekaas waxaana ku sameeyey headingka hoostaan ku sameeyey. Mathalan haddaan hadda ka cut iraahdo, aan ku sameeyo paragraphka hoostiisa, waan helaa. Aan save dheh. Save markaad tirahdo, refresh dheh. Hadda wuxuu ku sameeyey, maxaan ku rahdayay, paragraphka hoostiisa ama bodyga hoostiisa. Marka say aan meeshiisa ku celiyo, say, sorry, yes, marka aan hadda idhaahdo save, aan ku noqdo, aan refresh idhaahdo. Okay, linekaasaan sameeyey. Marka maxaan ku rahdaayay, aan mawduuc ama ciwaanka hoostiisaan ku sameeyey, horizontal line baa la yidhahdaa. Markaad samaynayso waxaad isticmaalaysaa tagga la yidhaahdo less than hr space forward slash greater than. Waan gartay. Waxaan ku xijinaya waxa la yidhahdo bold. Bold sida farta looga dhigo, mathalan labada xaraf waxaan ka dhigayaa bold, xaraf weyn macnaha waan bold ka dhigaya. Saan uga dhigaya. Marka waxay tahay laba nooc baa la isticmaalaa code. Qodobka waxaa la dhahaa less than then strong greater than. Kabacdina halkan baan tegaya, meeshaan rabo inuu boldkaas ku dhamaada tegaya. Waxaan xirayaa tagga aan furay oo ahaa strong. Okay, strong baan xirayaa anoo isticmaalaya marka forward slash ka dambe. Space haddaan idhaahdo, Macnaha hadda shortcut baan isticmaalaya, Control S baan taabanaya. Haddaadan matalan aan halkaa aadin oo file intaan furan face aadin, waxaan isticmaalayaa, saa ogow, Control S, refresh. Iminka haddaan idhaahdo, muxuu sameeyey? Labadii xaraf ee u dhexeeyey, maxaan ku rahdaa, 50 HTML ayuu wuxuu ka dhigay maxay? Wuxuu ka dhigay bold. Marka bold saad farta uga dhigto, mathalan ciwaanka oo kale rabtaa inaad bold ka dhigto, mathalan waxaa rabtaa meel cashirka dhexdiisa inaad bold ka dhigto, xaraf weyn ka dhigto, saa waa qaabka marka aad uga dhigayso. Waxaa isticmaalaysaa tag la yidhahdo strong oo opening tag, then iyo closing taggiisa. Mathalan haddaan hadda kan koobiyeeyo, aan idhaahdo waxaan rabaa inaan linekan oo dhan ka dhigo, mathalan cut dheh, waxaad dhahdaa halkan dhige linekaas oo dhan waxaan rabaa inaan bold ka dhigo. Waxaad leedahay tiraahdo aad save tiraahdo. Haddaad ku noqoto iminka, muxuu sameeyey? Intaasoo dhan bu wuxuu ka dhigay bold. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad doorato. Haddaad doonto paragraphka o dhan baa dooran. Paragraph maxaa dhiga? Tagga waxaad ka bilaabaysaa meesha uu paragraph ka bilaabmo, waxaad kana geenaysaa meesha uu, maxaan ku radaa, ku dhamaado. Kabacdi paragraphka o dhan wuxuu ka dhigayaa bold buu ka dhigayaa. Code kalea jirta ama qaab kale oo aynu maxaa isticmaalno oo la yiraahdo, maxaan ku rahdaay, b. Mathalan intaasaan rabaa inaan ka dhigo bold. B waxay u taagan tahay bold macnaha. Marka hore waxaan isticmaalay strong. Inta tan marka uu soo saaray wuxuu ka dhigaya bold buu ka dhigaya. Iminka waxaan isticmaalay, sorry, halkan forward slash ay ilaawin, less than b greater than oo b oo bold taagan within 10 minutes. 10 minutes kan intaa udhexaysa isna bold buu ka dhigaya. Iminka haddaan idhaahdo, aan idhaahdo save idhaahdo, aan idhaahdo refresh, muxuu sameeyey? Tanna bold buu ka dhigay, tanna bold buu ka dhigay. Laakiin codeka waxaan isticmaalnay laba code oo kala gedisan isticmaalnay, ama maxaan ku rahdaa, laba tag oo, maxaan ku rahdaa, kala gedisan. Marka waa laba nooc oo laba tag ama laba keyword oo la isticmaalo saad farta uga dhigto, aada bold uga dhigto. Waan gartay. I hope kaana waan sameeyey. Waxa kaloo aan raba inaan sameeyo waxa la italics, macnaha farta macnaha yara jiifta, ma garanaysaa, saad uga dhigi lahayd noocaas. Saan taa u samayno, hoos haddan intaan waxaan rabnaa inaan italics ka dhigno saddex afartaa eray. Mathalan intaas waxaan rabnaa italic. Italics saan uga dhigno, waxaan isticmaala waxa la yihahdo em tag la yihahdo em. Em waxay u taagantahay emphasize. Then isla tag man xiranaa, waxaan leenahay em greater than. Okay, intana wuxuu ka dhigi doonaa, maxaan ku rahaa, italics. Iminka haddaan idhaahdo intaan save niraahno oo aan tagno browserka, aan tagno refresh aan niraahno, muxuu sameeyey? Intii aan gelinay muxuu ka dhigay? Italics. Okay, italics qaabkaana waa qaabkaad uga dhigayso fartaadaad italics uga dhigayso. Maxaan ku rahdaay, saad farta, maxaan ku rahdayay, aad u jiifiso ama magaranaysa u hagaajiso. Okay, marka waxaan baranay horizontal sida loo sameeyo, strong macnaha sida loo sameeyo farta bold looga dhigo adoo isticmaalaya keywordka la yidhahdo strong ama keywordka la yidhaahdo less than b oo iyo, maxaan ku rahdaye, labadaa keyword isticmaalaya. Waxaan kaloo baranay sida farta looga dhigo, maxaan ku rahday, italics adoo isticmaalaya keywordka la yidhaahdo em, macnaha less than, em greater than iyo endingkiisa saad farta uga dhigto. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo, maxaan ku rahdaayay, inaan ka hadlo waxay tahay comment. Comment waxa weeyaan, for example, comment waxay leedahay program languageka dhan way leeyihin. Comment waxaa la yihahdaa waa wax editorka halkan hadda aan koodhka ku qorna kasoo baxaya, laakiin haddaynan u tagno halkan aan kasoo baxayn. Mathalan waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo. Mathalan qofbaa waxaan rabaa waxaan aan qoray inaan u sharaxo, halkan aan ugu sharaxayaa. Mathalan waxaan leenahay kani waa waxa iyo waxaas, waxaasaa loo isticmaalaa, hoos waxa ku qoran waxa bala bala bala, saas oo kale moogtahay. Marka si aan taa u sameeyo, waxaa la isticmaalaa calaamado la yidhaahdo less than, exclamation mark, minus minus. Then Waxaan leenahay okay, the below say is what? It's a paragraph. Okay, it's a paragraph. Below is a paragraph, just example. Then waxaan leeyahay minus minus, then greater than sign. Okay, inta marka waxaan ka bilaabayaa less than sign, exclamation mark, minus minus, kabacdina commentiga aan rabay, waxaan rabay inaan halkaa geliyaan gelinayaa, kabacdina waxaan ku xirayaa maxaan ku rabaa minus minus, greater than sign. Iminka haddaan intaa save gareeyo, aan save iraahdo ood halkan tagto, fiiri, wuxuu soo bandhigaya ma laha, nothing halkan ka soo baxay, wax ka soo baxay halkan ma laha, because waa comment. Waxaa loogu talagalay mathalan inuu ka soo baxo editorka, laakiin outputka uusan ka soo bixin. Muhiimadiisuna waxay tahay kow inuu kuu sheego waxa halkan ku qoran. Mathalan markaad rabto inaad qof u sharaxdo waxa halkan ku qoran waxa uu yahay, mathalan waxaad leedahay strongiga, maxaan ku rahdaa, mathalan say for example waxaan rabaa qof inaan u sharaxo calaamadan, mathalan strongiga. Marka waxaan leenahay say strongiga haddaad aragto, say copy de, halkan geli. Strongiga waxaa leedahay marka wuxuu la mid yahay maxaan ku rahdaa bold. Okay, bold, that's it. Waan u sharaxa qofki, ma ogtahay? Say waxaan idhahday sidoo kale space dheh, waxaan leenahay say b and stands for a bold. Okay, b waxay u taagan tahay bold. Marka qofkiiba waxaan u sharaxayaa wax halkan ku qoran, waa comment. Marka colorkan wuu ka duwan yahay kuwa kale. Haddaan save gareeyo, waxaan save gareeyo ma effect garanayo, maxaan ku rahdaa, outputka kama soo baxayo, waayo lagumaba talagelinba already. Outputka waxaa loogu talagalay keliya inaad, maxaan ku rahdaa, lagu fahmo waxa koodka ku qoran. Waxa hadda waa iska simple, laakiin Java oo kale markaynu ka hadla doono insha Allahu tacaala tutorialka soo socda, markaynu bilowno C++ oo kale, maxaan ku rahdaa, programming languageka, kor waxaa la qorayaa mathalan oo kale 1000 line oo kale ah, intaas 900 oo line, maxaan ku rahdaa, 500 oo line. Marka koodhkaa sida userka loo, maxaan ku rahdaa, loo baro ama, maxaan ku rahdaa, loogu sharaxo ayaa waxaa la comment. Line kasta hortiisa koodhkana wuxuu ku saabsan yahay waxay ku qoraysaa comment. Marka maanta waxaan ka hadalnay horizontal line sida loo sameeyo, waxaanu ka hadalnay maxaan ku rahdaa, bold sida farta looga dhigo inagoo isticmaalanay keywordka strong ama b, sida farta italics looga dhigo inagoo isticmaalanay keywordka ama tagga la yidhaahdo em. Waxaan kaloo barnay comment oo, maxaan ku rahdaa, kanaan hadda ka sharaxanay. I hope waan sharaxay. Aad baad u mahadsan tahay, la soco casharka xiga.